Ayay u samaynayaan dhaamkan? Bal waa isweydiin, markaan isweydiino, dhaamkan ayay u samaynayaan? Ilaa meeshii waxa weye biyo laga waraabiyo oo dhaamkan laga faa'idaystaa la doonaya. Halkaa iyo Jigjiga waxaa isdaba yaallay waa Soomaali, ayay dhaamkan markaa Oromo uga faa'iideynaysaa. Taa waxa weyna kulelka waxaan ku codsanaynaa inaa waxa weeye arrintaa hoos loo eego. Oromiya waxa weeye horta waxaan u arkaynaa annaga inay dhulka un kusoo siqaysaan u arkaynaa haddaan reer Tulinahay.
Biyo xidheenka weyn ee xukuumadda Oromiya ka hirgelisay tuulada Marar, santarka Dabelweyne ee degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan, ayay maamulka Oromadu ku sheegeen in looga dan leeyahay in labada shacab ee Soomaalida iyo Oromadu ka wada faa'iidaysan doonaan, ayadoo la wada ogsoon yahay in ujeedka Oromiya uu yahay qorshahoodii ku aadanaa dhulballaarsiga, oo waqti xaadirkan shacabka Tuli Guuleed inay ka faa'iidaystaan iska badaayay, xataa agagaarka Marar ma u dhowaan karaan oo waxaa jooga ciidanka iyo maamulka Oromiya. Axmed Faarax waa odayaasha dhaqanka degmada Tuli Guuleed, isagoo ka hadlaya dhulka Soomaalida ee sida gabashadaan lahayn loola wareegayo ayaa waxa uu yidhi.
Meeshan dhaamka laga sameeyey Marar waxaa jirtaa waxa weeye meelaha ku wareegsan ee agagaarkeeda dhaamkanba inaa looga faa'iidaysan la doonayo waa dhul Soomaaliyeed. Dhulkaas Soomaalida, Soomaalina waxay tidhi uga soo kaca, ha taabanine, ha samaysee. Waaye ayay u samaynayaan dhaamkan? Bal waa isweydiin, markaan isweydiino, dhaamkan ayay u samaynayaan? Ilaa meeshii waxa weye biyo laga waraabiyo oo dhaamkan laga faa'idaystaa la doonaya. Halkaa iyo Jigjiga waxaa isdaba yaallay waa Soomaali, ayay dhaamkan markaa Oromo uga faa'iideynaysaa. Taa waxa weyna kulelka waxaan ku codsanaynaa inaa waxa weeye arrintaa hoos loo eego. Weliba way soo siqaysaayoo imikana waata halkan degmo ka samaysayba dee, meel qabalee uuna degmo ka samaysay oo xagga naga xiga oo Lafaciisa dusheeda. Oromiya waxa weeye horta waxaan u arkaynaa annaga inay dhulka un kusoo siqaysaan u arkaynaa haddaan reer Tulinahay. Halkan iminka magaalada kafiirkeeda shalay waxa weeye xafladdii halkanay soo gaadhay, magaalada kafiirkay soo gaadhay. Marka waxa weeye kilalka waxaan ku codsanaynaa inaa waxa weye Oromo way soo siqaysaa, hab siyaasadeed inay dhulka ku qaadatay doonaysaa, hab dagaal inay ku qaadatay doonaysaa. Waxa weeye waxa nabadayn la ee waxa weeye Oromiya markii hore waxa weeye dee waddanka waxaa maamulayey Xabashi baa maamuleysay, haddana waxaa maamulayay Tigree oo waxa weeye EPRDF baa maamuleysay. Waagii Migisti dagaal baa dhacay. Dagaalkii Migisti ayaan kuma gaadhin Migisti inuu labadan qolo heshiisiiyo, ayaan bay ku dhammaatay. Dagaalkii kale iyo hadhig EPRDF-tana wuu dhacay dagaalku oo sanoo kale unbuu u dhacay, Oromiya Soomaali unbuu ugu dhacay. Taana waa laga heshiisiiye, laakiin tan waxa looga heshiisiin la'yahay baan imika ka yaabanahay, oo waxa weeye dawladda waxaa cidhibta ku dalhaya Oromiya, cidhibta ku haysa oo diidan macnaha inaa meesha nabad laga abiro si ay ugu soo siqdo oy waxa weye dhulkan u qaadato. Marka taa waxa weye dawladdu indho dheer ha u yeelataan leenahay annagu, sidaasaan iyaan leenahay. Dawladda waxaan ku codsanaynaa in indho dheer u yeelato. Dhulkan waa lagu soo siqayaa, waa dhulkaa wax soo saar kale ee waxa weye mashaariicda laga samayn karo ee wax laga soo saarayo. Dhulkaa wax laga soo saarayo dhul idiloo aan la taabanayn baa jira oo laga soo qaxay oo dadkii waxa weeye dhulka Soomaalidan kale uu soo galay oo cidlaa oo Oromiya doonaysa in imika inay dhul ka faa'iidaysato ay doonayso, cidlaa jira. Marka waxa weye waxaan dawladda ku codsanaynaa, annagu wax kale kama codsanayne, war dhulkaa wareegaya ee waxa weye Oromiya kusoo siqayso ay dagaalka u joojin laadahay. Dagaalku ila u joogsan lahaa un hadday waxa weye raalli ka tahay inuu dagaal ku joogsado, way joogsan lahay. Marka waxaan ku codsanaynaa inaad dagaalkana la joojiyo, dhulka wax lagala soo baxo oo baryada biniaadanka laga raystaan. Annagu waxaan ku codsanaynaa dawladda oo cagafyaha lagu soo caawinayo ee lasoo siinayo aan ka helna dawladda si dhulka wax soo saar looga sameyo. Ilaahayna waxaan ka codsanay ka baryaynaa Ilaahayna inuu dagaalkana naga joojiyo, dawladda iyaduna inay horumar ka samayso dagaalka si loo joojin lahaa baan ka codsanaynaa.